Allah ha u naxariista, laba qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dhintay degmada Xagal ee gobolka Saaxil kadib markii ay qanintay abeeso, sida uu Ariel TV u xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Xagal oo qadka telefoonka noogu warramayay wakhti uu saaka ku sugnaa degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Yuusuf Axmed Maxamed, gudoomiyaha degmada Xagal, ayaa sheegay inay jiraan xaqiiqada dhimashada dadkaasi abeesada ay cuntay oo kale ah gabar iyo ilmo yar oo carruur ah. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray inay jiraan dad hadda u jiifa qaniyada abeesadaasi oo qarka u saaran halisi. Gudoomiye Yuusuf Axmed Maxamed ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay marar badan la xidhiireen, islamarkaana ay ku wargeliyeen xaaladda cakinana ka jirta agagaarka degmada Xagal, islamarkaana ilaa hadda aanay wax jawaab cada aanay ka haynin.
Maslaxow, degmadu waa degmo aada u ballaaran, maasha oo ballaaran oo bad iyo dee ilaa dibadda Golis iyo wixii xeeb ka xiga ah. Marka waana maasha Allah, waana dee raxmadiina way heshay dadkiina. Waxa roobkuna roob wanaagsan baa helay, wax dhibaatooyinkiina oo ay roobku soo gaarsiiyey dadkii daayina ma jirto. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo kabanayaan dadku abaartii hore ee dhacday. Marka taasi waa taa rugca dee, waana abeesooyinka iyo hawluhuna aad bay fara badan yihiin iyo waxa qarinaya muddo kasta oo xilligan la gaadho, bisha lixaad lasoo gaadhayo ilaa bisha sagaalaad, abeesooyinku wax caada ah inay dadka qaniinaan, ama habeenkii ha shaqeen ama qofku soconaya ha ku dhufato. Wax daawo ah oo loo hayaanan ma jirto, oo la hayaanan ma jirto. Dadku afar shay buu midba mid dee isticmaalaa markay qaniinto, soo qofku jeclaaye dee qoyskiisa markay wax gaadhaan isagaan dawahayn waxa ugu dhow adeegsadaa, sida badhida, toonta, buuriga iyo ogsada ariga lagu mudo. Midna dawo kama aha ee dadku unbaa nafta u geysaa. Qofka Ilaahay u kiciyo qofkiisa kacaana wuxuu idhahdaa shaygii aan siiyey buu ku ladnaaday. Qofka dhintana wuxuu yidhahdaa abeesaa dishay. Marka dee rug caafimaad oo muhiim ah oo weyn oo MCH iyo wixii ka weynina degmadu ma laha. Tiiman usoo baxa oo abeesooyinka usoo baxaana ma jirto, sida kuwa shubanka iyo jadeecooyinka iyo xanuunada kale usoo baxa ma laha abeesooyinka tiim usoo baxa, sababtoo ah dee malaa dawaan loo hayn. Wararkana waanu gaadsiinay caafimaad darrada meesha ka jirta sida guud iyo taabeesadaba waanu gaadsiinay gobolka, isuduwaha gobolka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeen iyo wasaaraddaba. Welina may suurta gelin in dee arrintaa wax laga qabto. Dhimashada waxaa dhintay laba qof baa iminkada dhintay, qaybina way jiiftaa, dadka way jiiftaa oo weliba iminka magaalada Xagale aan joogo mid gudaheeda mid baa iminkadaa jiifa. Qofkuna waxaa jira inaan la qaadqaadin oo ay aaminsan yihiin haddii la qaadqaado suntaa ku ruxmaysa. Markaa waa la dhigaa qofka markay abeesadu qaniinto, inta meel loo rusheeyaabaa meel la dhigaa. Waxaa leedaha haddii la qaadqaado uu ruxmo, suntaa wadnaa gaadhiso, saasuu dhibaato ay uu ku dhimanayaa. Saasay aaminsan yihiin dadku deegaanka ay. Marka intaasaa dee war intaasaa ka sida caadada ah dee abeesada cido tiiman usoo baxaaba ma jira, loo soo gurmadaa. Intaana waa la maqlayaa, warkuna waa la gaadsiiyaa, intay cuntay waxba gaadsiiyaa. Wixii kale baa la dawada, wixii dawada loo hayo baa loo soo gurmadaa, sida dee jadeecada iyo shubanka iyo wixii lamid ah. Laakiin abeesada waxaan aaminsanahay inaanay weli malaha qolada caafimaadku dawada ahay. Waxaa noo qorshaysan inaanu codsan aan dee aan gaadsiino caafimaad darra ay ka jirto degmada. Markaa waxaanu codsanaynaa in ay MCH laga dhiso degmada, tuulooyinka ku hareereysana lasoo maro, assessment lagu soo sameeyo inta ay tuulooyin yihiin. Intii dee halka dee lama wada gaadsiin karo caafimaad, lama wada gaadsiin kare, laakiin inta u mudan in wasaaraddu hoos u eegtaa baan codsan.
Maslax Salabaan 8, telefishinka Ariel, Berbera.